Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, wuxuu gartaa sida uu nimcaysan yahay. Yacnii nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad garato, maxaa u yar? Yacni ayu shay aad soo qabato, meel kale haddaanad ka fekerin. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo ishaadaa waa lagu siiyey, adigu ilaasho oo nadiifso, maad kari karteen ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo? Waayo ishu markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacdo way ingegtaa. Cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawaadhidana wadataan, dee waydinkaan arkay, markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa, waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotaba aan la safaynaynin. Ilaahay adigu involuntary adigaan ogeyn buu kuugu talagalay. Cabbaar markaad iska yar socotay ishu meel haddaad yar eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa webers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo, adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Marka isha kaa gasha ama waad yaro marmaraysaa ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso, imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yar haddii aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa. Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuunbaa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay, habeenkii markaad jiibsatayna Ilaahay wuu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yacni waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay idhaahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan. Laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala alasixaa bay idhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Idan qofka mu'minka ahi markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshana biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas. Waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqda. Laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Way ninkan gacanta weyn lee khayrka qaba una markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahy, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaaduu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaaha maalin walba nimco ku siinaya? Waa barya baad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kastaad nimcadiisa ka dhargayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeye janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhire iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa. Walidaalik insaanka caadiga ah haddaad baxdo oo maanta lagu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Sweden baad la kulmaysa, haddii lagu yidhahdo appointment baad la leedahay ra'iisul wasaaraha Sweden, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto kow islaanta iyo guriga intaad ku noqoto inaad tidhaha bal dharkaygii horta eegeego oo suudhkii caynka waa kaa xagguu jiraayo. Waxaad ugu horrayn ka fekeraysaa Bal madharkaagu siduu u ekaan doono, saad muuqaalkaagu siduu noqon doono markaad is hortaagi doonto ninkaa madaxdee meesha haysta, aad bay kuu warwargelinaysa. Mar labaad waxaa ku warwargelinaya, talo maxaad ku tidhaahdaa? Waxaa laga yaabaa caawo o dhan ama saako dhan inaad isku sii dududo hadalka sidaad u odhan lahayd, xaggaad ka bilowdaa, xaggaasaad ka bilowdaa, ma waxaasaad tidhaahdaa, saad ninkan saad ula hadashaa. Waayo insaankan baa kula weyn, maadaama aad is leedahay qof magac iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda ama mujtamacaad la nooshay dhexdiisa aad is hortaagaysaa, waxaad in badan ka fekeraysaa saad ula hadli lahayd. Alfa xisaab wa xisaab baad sii xisaabtamaysa. Famaa baaluk markaad rabbulcaalamiin is hortaagayso, maxaad odhan lahayd? Iyada Ilaahay baa kuu fudaydiye, ku yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War Ilaahay markaa is hortaagaysaan ziinadiinna qaataa la yidhi. Quruxdaada iyo waxaad isku qoruxin lahayd oo dhan Ilaahay markaad is hortaagayso subxaana wa tacaala qaado. Ilaahay baa kuu fududeeyey waxaad odhan doonto. Ilaahay baa kuu fududeeyo, wuxuu ku yidhi: waaqim asalaata lidikri, aqim asalaa lidikri. Ilahay inaad xusto daraaddeed baad salaadan isugu taagaysa. Waladikrullahi akbar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii markuu maskaxdiisa waxaasoo dhammi ku soo xaadiraan, markuu soo xaadiro cidduu is hortaagaya Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay ee kownkan oo dhan lahaa inuu yahay. Markay kugu soo xaadirto Ilaahay ku nimceeye waxaanoo nimcaa ku siiyey inuu yahay. Markay kugu soo xaadirto waxaad samaynaysa iyo gaboodfalkaaga iyo nuqsaantaadii oo dhan. Idan tabkii amaama Allahi subxaana wa tacaala. Waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay isu dhuldhigo subxaana wa tacaala marka aad xasuusato Ilaahay weynidiisa, tacdiiman wa ijlaalan lirabbi alcaalamiin. Waxay ahaayeen markaasi saxaabadu, siduu Matraf taabicigii la odhan jiray can abiih uu ka warinayo, xadiidkii Abi Daawuud uu warinaya, Albanina uu tasxiixinayo raxmat ullaahi calayhim, Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma dhammaantood ay soo saareen. Waa kii Matraf uu leeyay: aabbaa wuxuu igu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yusalli wa fii sadrihi aziizun kaaziizi alraxaa min albukaa, wa fii riwaayati nisaa'iyi walijawfiha aziizun kaaziizi almirjal. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam guuxa iyo reenka laabtiisa ka yeedhaya oohin daraaddeed uu guuxaya. Yacni waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan salaaddiisaasi markuu rukuucayo waxyaabuu akhriyo waxaa ka mid ahaa ee sunnada inoogu taala: allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Yacni alfaadan tasawur Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan oo Ilaahay la hadlaya oo le: Ilaahayo, waxa kuu dulloobay oo isu kaa dhuldhigaya maqalkayga, araggayga, lafahayga, acsaabtayda, dhammaantay baan Ilaahayo kuu isu kaa dhuldhigaya. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray: allahuma inni acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Xadiidkii Tirmidiya Nisaa'iba warinayeen. Idan ikhwatii fi illaah, khushuuca kan iyo cibaadada tani dhadhan gaara waxula bay ahayd. Dhadhan gaara inay u lahayd waxaydan kaga filan xadiidka macruufka ah ee ghaswatu daat ariqaac, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaah. Xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi dalaa'il intuba way soo saareen. Albaanina Abi Daawuudka uu ku taxsiininaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna iyagu way tasxiixinayaanba. Calaa kulli xaal, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Daat Riqaac la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa mushrikiinta waxaa ka mid ahaa nin, sababtu doonaba riwaayadku asbaab kala gedisan bay sheegaan, laakiin ayan kaanat, nin ku dhaartay inaanu timihiisa ama jidhkiisa biyo marin ilaa inuu muslimiinta wax ka soo laayo mooyaane. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin haweentiisii baa ka mid ahay dadkii sibyiga lagu soo qaatay. Riwaayaadka qaarkood way arrimo kale tilmaamayaan. Calaa kullin, ninka kani wuxuu ku dhaartay inuu muslimiinta inuu waxyeeleeyo mooyaane inaanu noqonin. Maca daalik wuu waajihi kari waaye, markaa wuu dabagalay. Wuxuu ku talagalay inuu eegto wakhti aan diyaar loo ahayn oo ama ay seexdeen ama caynkana, dabeetana intuu gaado ku sameeyo, weeraro, wax ka dilo ama wax ka dhaawaco, inuu iskaga cararo. Meel laba buurood dhexdood iyo bannaan yaroo ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dejiyey. Waa la degey. Markii la degey ayuu laba saxaabi buu yidhi: gaadhka qabta, ina ilaaliya. Saxaabadii kalena waa iska seexata. Labadii saxaabiye gaadhka hayey Waa saxaabi muhaajira, Camaar ibnu Yaasir buu Bayhaqi tilmaamaya inuu ahaa, ka kalena Cabaad ibnu Bashar ayuu Bayhaqi ku sheegaya, ansaariya. Labada saxaabi baa gaadhka qabtay. Labadii saxaabiye gaadhka hayay ayuu Camaar intuu yaro jiifsaday buu yidhi, annaan Cabaar yaro jiifsaday, itoosi aan isbedbedello. Camaaroo jiifa ayuu Cabaadna salaad iska galay, saxaabigii kalena salaad buu galay. Ninkii gaaleed ee gaadaha ahaa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii badhna ay jiifaan, nin qurina uu taagay, ninkaasina uu salaad ku jiro. Haddaad cidlo ka heshay buu yidhi. Markaa kii salaadda ku jiray buu gamuunkiisi, leebkiisii iyo qaansadiisii buu u hagaajistay. Dabeetana leeb buu ku sii daayey. Leebkii koowaad buu ku dhuftay saxaabigii isagoo salaaddii ku jiraa, leebkii ku dhaca. Dabeetana salaaddiisii buu iska watay. Ninkii gaaleed mar labaad buu gamuunkiisii sallaxday, kii labaad buu ku rideeyey, kii labaad baa ku dhacay saxaabiga salaaddiisii isagoo ku jira. Saxaabigii salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu u rakibtay, kii saddexaad buu ku dhuftay. Saxaabigii isagoo salaaddiisa ku jiraa leebkii saddexaad ku dhacay, salaaddiisii buu iska waday. Waxay gaadhay wakhtigii uu rukuuci lahaa, wuu rukuucay, dabeetana wuu sujuuday. Markii uu rukuucee sujuuday ee ninkii dhaqdhaqaaq sameeyuu ninkii gaaleedna is yidhi wakaasoo waxbuu dareemo, dee wax arag, dib buu isna u faagtay. Saxaabigii jiife isna waxbuu dareemay. Dhiiggii kan ka dareeray baa toosiyey baa la yidhaahdaa. Muhaajirigii wuxuu arkay ninkii ansaarigaa waxa kan dhiig ka dareeraya. Wuxuu ku yidhi markaas, subxaana Allah, alaa ambahtanii awala maa ramaa? War maxaad ii toosin weyday buu yidhi markii koowaadee gamuunka koowaad markuu kugu dhacay, gamuunkan koowaad markii lagugu dhuftay maxaad markaa ii toosin weyday buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, kuntu fii suura aqra'uhaa falam uxib an aqtacaha. Suurad qur'aan aan akhrinayo waxaan necbaystay buu yidhi inaan kala gooyo qur-aanka. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyay suuratu lkahf buu akhrinaya, qur-aankaasuu akhrinayaa la macaanaa, waxaasoo nabaroo ku dhacayna kala macaanaa. Waxaanu leeyahay macaankaas iyo qur-aanka aan wada inaan kala gooyo ayaan necbaystay, dabeetana gamuunnada inaan u adkaystaan ka doorbiday in qur-aankaygu iga kala go'o. Yacni waxaanay dhadhan bay u samaynayeen qofkan, walidaalik bay macaan la lahaayeen uu ka doorbidayo xanuunkuu leeyahay warmaha lagu ganaya. Waxaad dareemi kartaa markaa dadka kan siday ula ekayd cibaadada tani ama qaabkay u arkayeen. Caaisha ridwaanullaahi calayha markuu nebigu geeriyoon doono salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu nebigu dardaarmo, wuxuu uhi muruu Abaa Bakr an yusalliya binnaas, isagoo xanuunsanaya. Na Caaisha Abibakar fara inuu dadka tukiye buu yidhi. Caaisha waxay leedahay iyadoo nebiga la hadlaysa calayhi salaatu wasalaam, ina Abaa Bakra rajulun raqiiq laa yamliku damca wa innahu idaa qara'a alqur'aana baka. Ilaahay rasuulkiisii oo Abubakar ka daabay tidhi, Abubakar waa nin dabacsan oo jilicsan bay leedahay, waa nimaan ilmada ceshan karin, waa nin qur-aanka hadduu akhriyo ooyaya ee dadka ma tukin karaya, cid kale ha tukisa bay leedahay. Abibakar ma nin jilicsan buu ahaa? Abibakar dabcigiisa nin sharaarad la buu ahaa horta, oo markuu cadhoodo aadu kulul, xad cadhooda. Abibakar wuxuu ahaa nin mawaaqif leh oo markuu go'aan qaato mowqifkiisii Ilaahay islaamkaba ku badbaadiyey. Riddatun walaa Abaabakra laha ilaahay muslimiinta dhexdooda ka noqotay maahmaah caadiya. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, carabtii in badanoo ka midii diintii way ka noqotay.